Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mowduuc wuxuu ku saabsan yahay laba qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo eed weyn u jeediyey madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Xasan Maxamuud Calasow. Qodobka labaadna waxaa weeye dadaalkii beesha caalamka iyo cadaadiskii oo meeshii ugu sarraysay gaaray, iyo Madasha Mustaqbalka Soomaaliya oo isugu jirta madasha samata bixinta iyo madaxweynayaasha maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland oo soo magacaabay guddigii farsamada ee laga doonaya. Magacyada guddigaas iyagana waan idinla wadaagi doonaa. Adinkana waxaad ka codsanaa muuqaalka inaad like saartaan, lana wadaagtaan saaxiibadii. Waayahay, marka hore aynu ku bilowno madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo eed weyn u jeediyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Maxamuud Calasow. Bal madaxweyne Deni mahadsan yahay, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaynu u gudubno qodobkeennii labaad, maalin dhoweyd waa tii guddi farsamo nimankii Turkigu ay u direen dhinacyada kala duwan ee khilaafku ka dhexeeya. Madasha Mustaqbalka Soomaaliya waa kuwii shuruud ka dhigay haddii muxuu ahaa madaxweyne Farmaajo guddi gaar ah uu yeelanayo, annagu hawshaa kuma jirno. Calaa kulli xaal, waxayna tahay hawshaas inay socon weysay, cadaadiskii beesha caalamkuna uu ku sii batay dhinacyada. Ugu dambaynna Madasha Mustaqbalka Soomaaliya oo isku jirta waxay soo magacaabeen guddi ka kooban shan ruux. Guddigaas Maxamed Dhabancad oo ex wasiir Puntland ah wuxuu matalayaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Cabdirashiid Jire wuxuu matalayaa isaguna madaxweyne Axmed Madoobe. Sidoo kale saddex xubnood oo Madasha Mustaqbalka matalaya ayaa la magacaabay, waxayna kala yihiin Cabdiraxmaan Caynte, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Shantaas ruux ayay soo gudbiyeen isku jirkooda Madasha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa in dhinacyada kalena ay soo magacaabi doonaan guddiyadoodii, sida muxuu ahay Nabad iyo Nolol oo uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo iyo kooxda wakhtigeedu dhammaaday ee Xasan Maxamuud Calasow, insha Allahu tacaala. Horta waxaa la yidhi aan wada hadalno waa aan heshiino. Wadahadalku markasta waa muhiim, inkastoo ninka lala gelayo wadahadallada uu yahay nin aan muxuu ahaa ballan iyo axdi lahayn. Hase yeeshee cid kale ayaa dabcan hadda garwadeen ka ah oo waxay ila tahay yani isagana geed ku xiri doonta. Intaas waxaa weeye arrimaha gudaha wixii naga soo gaaray. Dibadda haddaynu u gudubno, waxaa heshiiyey Maraykanka iyo Iiraan. Halkaasna waxaa ku khasaaray reer Koofiyare. Dowladda Maraykanka iyo saaxiibadeeda waxay dibudhiska Iiraan uga qayb qaadanayaan baa layidhi 300 oo bilyan oo dollar. Dabcan Carabtii ayaa laga qaadayaa. Waxay la tahay in Maraykanku jeebkiisa lacag uusan ka soo bixinin. Nimankaas waxaa weeye Carbeed ee weligoodba lagu xuuxin jiray nimanka walaalahooda Iiraaniyiinta ah. Dagaalka waxay rabeen in Iiraan lagu soo afjaro, laakiin markii lasoo afjari waayey, hadda waxaa layidhi gacantaada goyn karin waa la dhunkadaaye, ceelasha shidaalka dhaqaalaha ka soo baxa la kaalaya, nimankan dalkoodii dib ha loogu dhisee. Sababta waxaa lagu sheegay in la ogaaday Iiraan inay haysato alaabtii waaweynay, marka dib baa loo gurtay. Reer Koofir weli raalli kama aha, laakiin cid wax weydiinaysa ma jirto. Dhanka kale, madaxweynihii Somaliland waa kii tegey muxuu ahayd Israel. Halkaas fadeexad weyn baa isagana ka soo gaartay. Nimanka Xuutiyiinta ah ee Yaman deganna waxay ballan qaadeen haddii wax dhaqdhaqaaq ah reer Koofiyara ka sameeya Somaliland, jawaab kulul inay ka bixin doonaan. Waramaa la arkaa Hargeyso markale Xamar ku soo qaxday, tuyay aqoonsi helaan kuu roore. Insha Allahu tacaala dadkaas walaalaheena ee shacabka ah balaayo uma rajaynayno, laakiin siyaasiyiintu waxaa weeye geed aan hoos lahayn bay hoos fariisiyeen ugana dhigeen meel ay qoraxda iyo dhaxantaba uga gamban karaan. Insha Allahu tacala wuxuu kusoo kordha arkaynaa. Barnaamijkayga intaas kusoo gabagabeynayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.